Maanta bisha waa 24 bishii afraad 2019. Waxaa madaxtooyada dowladda Puntland ku qabsoomay shirkii khamiistaha ee caadiga ahaa. Waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cusmaan Axmed Karaash. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan xukuumadda inteeda badan. Waxaa lagu gorfeeyey sida caadiga ahayd, waxaa lagu kala qaatay wiiggaa wixii lasoo maray xaaladda waddanka xagga nabadgelyada. Waddanku waa nabadgelyo, waana la iska waraystay xaaladda amniga. Waxaa kaloo laga hadlay diyaargarowga 100-ka maalmood ee dhammaaday ee xukuumaddu ay jirtay oo hogaamiye madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash. Waxaa laysla gartay in loo diyaargaroobo ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso Ramadaan, kabacdina markaa la qabto shirkii 100-ka maalmood ay xukuumadda jirtay. Waxaa kaloo laga wada hadlay xaaladda abaaraha. Waa la iska waraystay, warbixinna waa laga bixiyey guddiga qaabilsan abaaraha ee uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenku. Xaaladda abaaraha warkii ay ka bixiyeen wuxuu ahaa meelaha dhulka qaarkood waxaa ka da'ay roob aan badnayn, insha Allah waa raxmadka Ilaahay hayna siiyo, iyo in la dardargeliyo abaaraha iyo maxay ahaytoy taakuleytooda hay-adaha waddanka ka shaqeeyana si aada iyo aada loogu bogaadiyo si maxay ahaytoy ay xaaladdu ay faraha uga bixin. Waxaa kaloo laga wada hadlay maxay ahaytoy xaalad ka soo cusboonaatay Taleex, degmada Taleex oo shuban uu ka dhacay. Wasaaradda caafimaadku si deg degay uga howlgashay, laba tiim bay u dirtay. Maanta warbixintii ay ka bixiyaanna xaaladda gacanta ayaa lagu hayaa. Dadka intoodii badnaydna waa ladan yihiin, ilaa meel 8 qofa iyo 10 qofa iyo meel 9 qofa ayaa weli la sheegay inay xaaladdaas ku jirto. Waxaa loo geeyey waxyaala waxalaale wixii ay u baahnaayeen ku saabsan arrintaas. Waxaa kaloo laga hadlay shirkii isgaarsiinta boostada iyo technolojiga ee Xamar oo aniga wasaaraddeeda khuseeyey. Maasha Allah, taana waxaa ka soo kordhay boostadii Soomaaliya inaynu xubin ka noqonnay ururka boostada adduunka, haddana aynu xubin ka nahay, dhaqsana u bilaabi doono Soomaaliya inay boostana loo soo diro, iyana ay wax dirto, maxay iyana loo soo diro. Waxaa la sugayaa keliya inta sharcigii laga soo maxay ahayd asaaska sharciga boostada isgaarsiinta iyo in hantidii waddanku lahaa ee boostada dib loo tiriyo, loo tiro koobo, iyo sidii maxay ahayd loo hawlgeli lahaa. Arrimahaas iyo waxaa kaloo laga hadlay tala soo jeedin barnaamijkii dib u habeynta hay-adaha dowladda oo ay qabatay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhalinyarada. Arrintaas weli waxaa arrinta gacanta ku haya wasaaradda, waxay u soo gudbinaysaa madaxtooyada iyo maxay ahayd cidda la shaqaysa arrintaa in dib loogu soo sidii go'aamo loogu gaari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.